Donald Trump ayaa mar kale ka badbaaday isku day dil. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dalkan Maraykanka, ayaa mar kale ka badbaaday isku day dil. Sida ay sheegtay FBI-da, waxay gacanta ku dhigeen Ryan Wesley oo 58 jir ah oo watay qori noociisu yahay AR style iyo camera GoPro ah, waxaana uu doonaya, ayaa la yidhi, inuu qaarijiyo Donald Trump, kadib markii si dhuumaalaysi ah ninkani ugu soo dhowaaday garoonka golfiga lagu ciyaaro ee Donald Trump, wuxuuna qoriga ku aadiyey dhanka Trump uu taagnaa oo u jirtay 400 oo yaardi halka uu ninkan uu taagnaa. Rag ka tirsan Secret Service-ka ilaaliya Donald Trump ayaa markiiba arkay oo rasaas ku furay. Ninka ayaa goobta iskaga baxsaday, ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waa markii labaad Donald Trump iskuday dil uu ka badbaaday. Kol dhow ayay ahayd markii Donald Trump wiil dhalinyara uu rasaas ku furay xilli uu markaasi ku sugnaa goob uu khudbad ka jeedinayay. Wixii war ah soo kordhana Shaaciye TV ayaad kala socon doontaan.